Maqaam aniga gabadha xalaasheeda loogu gafay inaan sii hor fadhiyo ama sii hor joogo marnaba damiirkii ima siinayo, laakiin waxaan u fadhiyey keliya inaan tuso wuxu uu yahay iyo wax uu sameeyay inaan tuso. Nin aniga saaxiibkii ah ama in adeerkii ah ama waxaan isu nahay gabar uu qabana, wax walba oo i gaaro uma aana dhici lahayn si aan isaga dhacsho, si aan isaga dhacsho uma aana dhici lahayn, ma fahamtid?
Wabaa wabaa nin rag aan naaguhu qabi jiray laga hadlaa, geedkiisa ma shaqeynaya la leeyahay. Sidii hi ha kaa saartee highwayga ii saara, ani waa soo socdaa. Ani highwayga hala ii saaro, I'm coming. Highwayga hala ii saaro, highwayga hala ii saaro, I'm coming. Walaalaha ii soo diray horta u mahad celiya ii kaadi. Walaalaha ii soo diray a u mahad celiya ii kaadi, yaa iloobin. Lucky Wacays Aadan Cabdifataax, ceeb kulaha, ceeb, ceeb kulaha. Aniga sida dumarka ma dhaga hadlaniyo, toosaa u socdaa. Lucky waa mahadsantaha walaalkay. 90-ka sniper yaa nala gaadin, yaa 90-ka yaa nala gaadin, sniper, sniper yaa nala gaadin. Aniga weligeen nin ragga guskiisa kama hadlin. Nin rag oo nin kale guskiisa ka hadlaya haddaa aragto, waxba ma jiraan. Waay waayahay, xujada kumaanan dhicin, laakiin waa dhowaane inaan guulaysano. Walaalkay Laki waa mahadsan tahay, walaalkay Cabdifataax waa mahadsan tahay. Sida sharaftada leh aad anaa dirsanayo, anaa dirsanayo, sida sharafta leh ood mayga aa igu ilaaliseen. Hadda garoonka marka la galana mayga ii ilaaliya. Let's go. Waa mahadsan tahay Cabdifataax Laki. Tookadan waa badinaa insha Allah, tookadan waa badinaa. Yaa lii aamusiinin bas. Yaa lii aamusiinin Laki iyo Cabdifataax, yaa lii aamusiinin. Garood, thank you walaalkay. Allahu akbar. Wacays walaalkay, thank you, thank you Wacays. Waxbaa ka cabsan, kuguma soconayo. Sideedaba aniga xeeraan leeyahay, qofka markaan arko inuu dhubuq dhubuq ila soo raadsado, meeshuu tagaan ka jawaabaa. Maadaama hambalyo iyo sida doqon camal aad dhaga hadlaysay, jawaab toosaan kaa siiyey. Haddana kuma caynayo, waxba kuma dhahayo. Si edebla meeshaada u fadhi. Aniga saan u aamusnaa u aamusnaa, xujada markii la gaarna qaado, haddii kale Istanbuula aada ani. Wallaahi bilaahi tallaahi, ya speed challenge yaa imaaday. Ah, both waa hadli karnaa. Speed challenge yaa imaaday, both waa hadli karnaa, both waa hadli karnaa. Speed challenge yaa imaaday. Waa idin baryaa, yaa li aamusiinin. Ficil isku yeela, yaa li aamusiinin.
Sababta aa u aamusanahay, sababta aa u aamusanahay, uqsum billahi.
War sheekh, thank you. 12 ubax buubsiya.
Sababta u aamusanahay iyo jawaabta aan bixin
12 ubax buubsiya.
Waxa aan u aamusanahay shar waay, shar sharaa la aamusanahay. Don't worry, anaa idinka dabageyna. Waxa la aamusanahay meesha uu ka hadlay iyo meesha uu gaaray iyo jawaabta uu mudan yahay.
Laba iyo toban ubax ii buubsiya.
In laga aamusana ma mudno, in lala doodana ma mudno, laakiin Waqtigeeda saxdan ku hela aan ka jawaaba u kaadiy, hadda ma aha.
12 ubax ii buubsiya. Let's go. Speed challenge wuu bilaabmay, wuu bilaabmay speed challenge.
Challenge-gaas Aamusinin bas.
Speed challenge wuu bilaabmay. Speed challenge walaal haddaa ku ciyaartiin waa fogaaneynaa. Yaa aawi walaalkay Lucky Cabdifataax? Speed challenge haddaa ku ciyaartiin waa fogaaneynaa. Meeshuu tago iga dabageeya, xarfaan haddaa tihiin, no problem. Aniga waa aamusaa. Meesha la gaaro meel ka kulula gaaraa, waxweyn maaha, laakiin yaan lii aamusiinin haddaa xarfaantihiin saaxiibayaal. Waa kaasaa.
Mid iga fog inaa haweysto. Nin inta loo dhiibay, fiiri, nin inta loo dhiibay ari ilaali la dhahay, ari iyo geel yaa qaalisan? Nin inta ari loo dhiibay ilaali la dhahay ee ilaali waay, geel ma lagu aaminaa? Ma lagu aaminaa? Aniga gabadha guriga ii joogto, noolaha adduunka joogida ugu qaalisan, waxaana ka soo horeeya nin iska dhaaf ficilkiise Hadalkiisa xitaa loo dulqaadan karin. Go'aan buuxo waxaa idinkugu sheegaa oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, haddii uu ka soo haro ummadda adduunka joogta, hadduu ninkaa ka soo haro, inaana dib dambe game ula ciyaarin. Lacagtaas hadda meeshaas ka soo baxdane inaan inta soo bixiyo, waa senti, fiiri, senti kule inaana kule inaan inta soo bixiyo dad aniga iga masaakiinsan, iga baahi badan, inaan kusii cid walbanayso sadaqo u noqoto. Maqaam aniga gabadha xalaasheeda loogu gafay inaan sii hor fadhiyo ama sii hor joogo marnaba damiirka ima siinayo, laakiin waxaa u fadhiyey keliya inaan tuso wuxu uu yahay iyo wax uu sameeyay inaan tuso. Nin aniga saaxiibkii ah ama in adeerkii ah ama waxaan isu nahay gabadh uu qabana, wax walba oo i gaaro uma aana dhici lahayn si aan isaga dhacsho, si aan isaga dhacsho uma aana dhici lahayn, ma fahamtid?
Wabaa wabaa, nin rag aan naaguhu qabi jiray laga hadlaa, geedkiisa ma shaqeynaya la leeyahay. Sidii hadduu waalid gaaro, waalidaa gaaraa. Caas waalideennimo iyo waalid wuxuu ka hadlay. Jawaabtaasi waxay noqotay adiga hooyadaa reer abtiyaal. Fiiri, ninkaa meeguu qaadanaya reer abtiyaal markuu ka hadlaayay, hooyadaa midgaana uu qarinaya ninkaan. Idinka ma fahmaysiin maxaa aniga jawaab ugu dhigay. Marka adiga reer abtiyaasha ayaad ka faantaaba oo dad aan ku dhalin oo reer abtiyaasha ahaynaa dabada u dhaqdaa wacal maa tahay, jawaab uga dhigay. Mii haysiin? Tan kale, aniga ninkan wuxuu yidhi waxba islama haysid, qoorahaaga ma shaqeynayo, qoftaada iisoo diraa dhahay. Hadduu shaqayn waayo kanaa isaga xiiraa, kaniisa inta ku qoranaa. Maxaa ka dambeeyey? Wabaa, in adeernimada uu ixtiraami waaye, in adeernimada inta soo saar. Cabdiraxmaan, warkiisii.
Yow, laakiin siigay taa waa qalad, saaxiib, uu taa kuguma ogeyn, maxaa waaye?
Maya, Cabdiraxmaan, ma taa miyay hor fadhidaa?
Haa.
Aniga haddii laga hadlo hooyaday reerkeeda, jawaab saxanan ka bixinaa, hooyaa gaaraa.
Qalad waa.
Aniga ninkii fiiri, day, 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 fiiri, aniga aadaan u ixtiraam badana. Fiiri hadda ninkaas, fiiri ninkaas walaalkaa caawa markii liveka lasoo galay, yaa bilaabay juqjuqeyska iyo inuu dhaga hadlo iyo inuu dumar keeno iyo inaan naagaan qabi jiro uu ka hadlo? Ilaahay ayaa ku abuurtay, anigii abuurtay, yowmalqiyaama naga dambeyso. Yaa bilaabay inuu ka hadlo dumar iyo sarbeeb iyo naagaha qabi jira? Yaa bilaabay inuu ka hadlo? Dadkoo dhan, dadka asi daawanayay iyo kuwa aniga i daawanayay waa ogyihiin. Intaas markii laga baxayna, maantoo dhan ninku wuxuu ku hayay abti iyo aniga waalidku waa ducaysan yahay, reer abti hadduu kan ii yahay. Maag wuxuu bilaabay haddana sarbeeb ah inuu hooyada iyo qabiilkeeda iyo ka hadlo. Jawaabteedaan siiyey. Maantana abti xabiibi ku waay waa maqlaysa. Baan iri, war aniga haddaa geedkeyga ka shakisan tahay, aad leedahay ma shaqeynayo, qoftaada ii soo dir. Maxaa keenay inuu ooyo?
Waa muwey.
Way caddahay, that's it. Ani hadaaya idiin sheegay, hadaaya markuu gameka bilaabanaya waxaa idinku dhahay ninkan ma joojinayo inuu ani ijuqjuqeeyo, inuu ka hadlo dumar aan ani soo kala tagniyo inuu meesha keeno. Haddii ninkan aan meel u qaato aan jawaabtiisa siiyana, ninkan wuu ooyi doonaa, aa idinku dhahay. Wallaahi dadku fiiri, day day, fiiri fiiri, dadku waxay iisoo qorayeen, mataqaanaa, CK ka yara qabooji, ka yara qabooji. Gadaal dambe markuu gaaray abti abti iyo hooyadii qabiilkeedii iyo uu baashi uu fogeeyey, maba ka waalinbo. Jawaabtaas sii lahaa waa haystay. Rag asi ka horeeyey oo ka waaweynaan jawaabtiis siiyey. Asaga maskiin yar oo hadda TikToka soo gala waay. Rag asi ka waaweyn aa waxaan kusoo daaleen. Waayo aniga naag intay meel soo fadhiisata tiri ninkaana wax iga qaba waay ma jiro. Marka ninka rag ah oo aniga suugeeya ka hadla, jawaabta u taalla waxaa waaye: walaalle, anigu adiga xaarkaaga iskama tiri kareen, ii foorari walaasha ama xaaskaaga.
Warise joog joog.
Waana jawaabta saxda ee ku habboon.
Ey.
Waana dhammaatay marka. Waana mahadsantihiin walaalihii giftigii ii soo diray, walaalihii ii ciyaaray, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Caad xaaskiisa maxaa ku geeyey? Aniga kuwaan soo qabi jiray maxaa u geeyey iyo guskeyga? Sheekh Cabdiraxmaan oo ku haya caawa dhan. Sheekh Cabdiraxmaan, warka isii marka, saaxiibkey, warka isii, warka isii.
Waryaare, Live-ka kulligii wax ku share garaysaan bisle.
War aniga waxba qaladkaaga qaado. Aniga dadka soo qoraayo Dadka soo qoraayo waa ogaa. Aniga dadka aan hooyadiis ciddeeda ayaan u nacamleeyo waa ani idinkana waa isfahansanaa, ixtiraamaa naga dhexeeyo. Ninkaas aruushaa la idhahaa, siikiyaa la idhahaa, dhexdeena ka baxa. Naagaan soo qabi jiray in laga hadlo, naag hadda la qaba ani igama sharaf badno iyo suugeyga isaga baxa. Marka dhexdeenna aadaan u mahadsantihiin saaxiibayaal, ixtiraamaa idiin hayaa, ana ixtiraamaa ii heesaan. Cabdiraxmaan, warka isii. Wallaahi bilahi, saaxiibkay yar giftara hadeertaan wuxuu iisoo qorayaa sax uu iisoo qorayaa. Wallaahi haddaa i aaminay waxaan ka dhac Ilaahay isfiiri day adduun soo rajo kama lihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, rajada adduunka ka leeyahay weli nin yaraa ahay, Ilaahay ima siiyo. Ninkaas intaan dhowr mar wacaa waxaan ku dhahay, saaxiibow, dumar aa ka qaleeno, mar kasta waa is ilowdaa, dumaraa keentaa, dumar aa ka qaleeno. Naagaha ani soo qabi jiray iyo waxaas ilaa Maraykan markaa joogay ilaa hadda mar kasta waa keentaa, saaxiibow, aa ka qaleeno waayuhu igu dhahay. Marka walaalkay waxaa ka dareemay nabar hore inuu haysto oo Maraykan markaa joogay oo ani asaga aa xifaaltamayni, waxyaabihii aan ku iri inuu weli asi inta ku haysto aa dareemay. Waayo Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, nolol Ilaahay ima siiyo. Inta mar aa game ciyaarno oo ani si xifaaltamayno, asaa meesha naagta keenayo. Hadda u fiirsadayaa meeqa habeenuu ninkaas uu ka sheekeeyey aa markhaati ka aheedeen uu naag meesha keenayo. Marka waxaan u fahmay walaalka inuu nabar hore jiro. Taleefonka caadiga inta ka wacaa waxaan ku dhahay, walaalkeyo, waa iska dhaafna waxaan inaan mar kasta naag meesha keeno, xitaa dadkaan nagu nacayaan labadeena markii nala soo jarjaro waa nalagu caynaahe. Saaxiibow, aa iska dhaafno. Ilaahay ma dhalaysa iga dhigo dunida intaan saaranahay, Ilaahay farxad ima siiyo, aakhirana naar Allah i geeyo. Ninkaas taleefon inta ka wacaa waxaa ku dhahay, mar kasta qoftaan dumara iyo naagahan soo kala tagnay u tabaraacaysid oo aan isugu buuqeeno waa laga qurux badan yahay niyo, waxaas yaanan gifti ku raadin oo isku challenge gareene, ka dhacaa ku dhahay. Wallaahi aan ku dhahay weli wuu wadaa. Caawa live-ka markii la soo galay, ninkaan markuu joogay dhifiq, markuu joogay ninkaan xitaa markhaatiyuu ka yahay, nin weyn oo islaama waaye, asaa bilaabay. Marka aniga waxba hadda yuu oynin baraada, ani jawaabteedaa siiyey. Shirkana waa xiran yahay, dhammaantiinana waa mahadsantihiin.
Sidiisi baan hadda bislaam may ku qaadanaa toos.
Cabdiraxmaan.
May maqlaysaa, CK?
Waa ku maqlaa walaalkay, sorry, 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 sorry.
Ii soo qabo bis. Bisle ii soo qabo.
Adiba kaa qabanaya miya?
Bisle ii soo qabo duu ku jira.
Okay.
Aniga bisla ma si toos ah iskugu caawa iskugu fardabaxayna, si toos toos ah iskugu fardabaxayna.
Ii kaadi.
Ninkaas caadi u weeraray.
Aniga meesha uuma jeedino.
Horta ma ku jiraa?
Adigana ma rabtaa inaad qaadid dagaal? Ma rabtaa inaad geshid?
Dagaal ninkaas xalay meel xumuu iga tagay saddex habeen isbuucan soo dhaafayna, sabtidii laga soo bilaabo ilaa caawa khamiis tahay wuu igu uu caawa kuma jiro. Xalay uu iga dhaafay shan habeenoo foost ugu riixay waxba
Waa kuu soo qabanaa marka, waa kuu soo qabanaa. Next si warm up samee, warm up, warm up samee. Midda kale fiiri, maadaama aad shiiq aad tahay, dagaalka iyo waxaas aad ku cusub tahay.
Dagaal maaha, dagaal maaha.
Qofka Fiiri, haddii hiidka lagu gaarsiiyo, qofka meeshuu gaara ha gaarin. Erayadan ka hadlaa, xitaa erayada caadiga weligaa qofka meeshuu gaara ha gaarin. Haddii kale adaa lagaa badiyey. Hadda ninaa ku jirnaa adigu dhaarinaysaay, maxaa qaldan?
Yaa?
Ninaan gamekiiba ku jirnaa u dhaarinaysaa be.
Ma ku jira horta?
Wallahi kuma jiro.
Maxaan samaynaa marka?
Yaa?
Hadda fiiri, ma maqlaysaa?
Ah.
Adii saaxiibka waa isla baxseen, waa isla baxdeen, waa isku hanjabteen, ma soo kala badiseen?
Hadda waa dhammaatay, ninkaas waa tegey, wafaat awaanu. Aniga dagaalka meesha loogu kala dhaqaaqaan ku aqaanaaba inuu ku dhammaaday. Adiga ninkaan hadda aad balansiisu ma jooge, yaa iska baashaalno. Casharadii aan kuu bilaabay dhegeyso, amba casharada waa isii saaxib, dhegeyso.
Diyaar waay, hay.
Baashi saan markii la dhaho saddex geesood Illuminati.